Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba khiyaarta ina daawanaysa ee kusoo dhawaada fadhi cusub oo ka mid ah barnaamijka Madasha Gorfaynta oo si toosa idinkaga imaanaya RTN stuudiyaha dhexe ee magaalada Nairobi. Waxaan ahay Cabdilcasiis Barrow, aniga ayaana idinla socodsiin doona guud ahaanba barnaamijka. Sidaad la socoteenba, 19-kii bishan magaalada Muqdisho waxaa lagu waday in ka dhaco shir looga hadlaya arrimaha ammaanka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Shirkaasi ayaa qorshuhu waxau ahaa inay kasoo qayb galaan hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir. Laakiin ma dhicin kulankaasi sidii loo qorsheeyey inuu u qabsoomo, kadib markii mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedyada ay xaadiri waayeen halkaasi. Ilaa iyo hadda kamaanay hadal dowladda federaalka ee Soomaaliya sababaha keenay in shirkaasi uu baaqdo. Mana ahan markii ugu horeysay uu shir noocaasi la mid ah oo ammaanka dalka looga hadlayay uu baaqdo oo ay yeelan lahaayeen madaxda maamul goboleedyada iyo mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintani waxay mar kale daboolka ka qaaday kala fikir duwanaanshiyaha maamulada dalka ka jira iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, taasi oo keentay in qaar ka mid ah maamul goboleedyada qaarkood magaalada Nairobi ee caasimada dalka ay ku yeeshaan kulamo looga hadlayo masiirka dalka Soomaaliya. Warar hoose oo soo dusay oo RTN ay heshay waxa ay tilmaamayaan in mas-uuliyiinta halkan ku kulmay oo kale ahaa madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Soomaaliyeed ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inay kaga wada hadleen arrimo la xiriira guud ahaanba khusuusiyaadka Soomaaliya. Si gooniya ayay iskula soo qaadeen doorashooyinka la filayo in 2020-ka ay ka dhacaan Soomaaliya qaabkay u ekaan karaan, iyagoo isla soo hadal qaaday arrimo xitaa ay ka mid yihiin ammaanka dalka, sida wararku ay sheegayaan. Arrintani waxay daboolka ka qaadaysaa in mar kale khilaaf xoogani uu ka dhex jiro maamul goboleedyada dalka, walow labada dhinac aanay si rasmiya uga hadal. Mas-uuliyiinta qaar oo warar laga soo xigtay maamul goboleedyadu waxay sheegayaan in shirkii lagu madlansanaa in 19-ka bishan lagu qabto magaalada Muqdisho maamul goboleedyada madaxdooda aanay helin casuumaad rasmiya, sida qaarkoodba warbaahinta ay si hoose ugu sheegeen. Haddaba maxay tahay arrimahan iyo khilaafkan soo noqnoqday? Xalse ma loo heli karaa? Guud ahaanba gorfaynta ayaynu arrimahaasi ku eegi doonaa. Waxaa ii martiya oo stuudiyaha igula sugan Cabdiraxmaan Xuseen Cadow oo isaga ah madaxa kumeelgaarka ah ee xisbiga Daldhis ee Soomaaliya ka mid ah axsaabta ka dhisan. Cabdiraxmaan, kusoo dhawo RTN iyo barnaamijka Madasha Gorfaynta.
Aad umahadsantahay Barwa dhawa.
Aad baan kaaga mahad celinayaa waktigaada. Soomaaliyana dhowaan baad ka timi. Bal ugu horeyn waxaad ka warantaa xaaladii intaynu u imaan arrintan aynu barnaamij ku falanqeyn doono, xaaladii guud ee dalka, goboladii aad soo marteen iyo isbedeladii guud ahaanba Soomaaliya ka jiray.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Barow iyo bahda RTN iyo dhammaan Soomaalidana fiirsanaysa amana daawanaysa waa salaamaya. Xaqiiqdii Soomaaliya kolley dhib tiro badan ay soo martay, welina meeshii ay ku habbooneed iyo meel u dhow ma joogto. Caasimadda dalkan tegay, gobolka Hiiraan aan tegay, meelo kaleetan soo maray. Waxaa noo muuqatay in horumar weyn uusan waddanka ka jirin, hadday ahaan lahayd xagga amniga, hadday ahaan lahayday maaragtay dowladnimada, in dowladda federaalku ay baahdo, ay gobollada ama dowlad goboleedyada ay ku baahdo, diyaargarowga doorashada 2021 in aysan ay u muuqato faanolo furo kama qodna. Marka waxaa noo muuqanaysaa in kala duwanaansho oo tiro badan weli waddankan uu ka jiro, qaraxyadu aad inay u badan yihiin, khaasatan magaalada Muqdisho oo dadkuba ay u noqotay nolol maalmeedkooda ay Ay arkayaan.
Waa tahay. Waa tahay, tafaasiishaasi guud iyo aragtida dalka aad ka aaminsan tahay aan dib uga soo laabano. 19-ka bishan Muqdisho ayay ahayd inuu ka furmo shir ay isugu imaanayeen maamul goboleedyada iyo madaxda sarsare uu ka mid yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ma dhicin, mana ahayn markii ugu horreysay uu shirkaasi baaqdo. Maxaad is leedahay waa ay ka dambeeyeen shirarka noocaaniya inay baaqdaan oo weliba masiirkii dalka looga hadli lahaa iyo ammaankiisa?
Arrintan saad sheegtay markii ugu horreysay maahan. Garowe ruuxiisa bishii saddexaad ayaa lagu ballansanaa in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay isku arkaan.
Way dhici weysay. Dowladda federaalka waxay ku baaqday 19-kii bishii Abriil in shir uu ka dhaco, laisku yimaado, amniga iyo waddanka hore inuu socdo ay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha kawa ay kaga wada hadlaan. Taasna ma dhicin. Maxaa sabab u ah? Sababtu way badan tahay. Waxaa ka mid ah in kalsooni darro ay halkaasi ka jirto, ay dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka oo aysan ku kalsooneyn dowladda federaalka mustaqbalka iyo marka loo fiiriyo taariikhdii lasoo maray labadii sano ah, taasoo marnaba aysan ku naaloon wada shaqayn dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka dhexmara, amniga oo sii xumaanaya, wada tashi la'aan ay ku tuhmayaan dowladda federaalka. Marka kalsooni darro oo adiga hadda markaad hadda warbixinta aad ku furanaysa aad ku sheegtay qaar ka midaba in lagu casuumin na ay ka taliyaan wadanka qaybo ka mid ah, ay ummad iyo dhul ay matalayaan. Marka kalsooni darradaas
siday ku andacoonayaan qaarkood.
Taas baa ayaa sabab u ah inay ka qayb gali waayaan.
Waa tahay Cabdiraxmaan, shirarka noocaani oo kalea weliba ammaankii dalka wixii ugu weynaa oo ay dadka sugayeen ahayd in laga hadlo ay baaqanayaan, isla markaana maalin kasta dhibaatooyin la xiriirta dhinaca ammaanka ay dhacayaan. Ood la socotaa Muqdisho weeraraa ka dhacayay, gobolada qaar weeraraa ka socda, Puntland oo kale waa tii xitaa Daacishtu iyo Al-Shabaabtu ay ku dagaalamayeen qeybo ka mid a. In ammaankii dalka laga hadlo, in madaxdii sarsare ee dalka aragtidooda maamul iyaga ka dhexaysa ay ku saleeyaan, taasi sidee ula muuqanaysaa siyaasiyiinta madax bannaan markaad eegto?
Xaqiiqda waxay noola muuqanaysaa nasiib daro ay noola muuqanaysaa haddaan nahay madaxda axsaabta ama talada waddanka wax kule. Marar badanna aan kala hadalnay dowladda federaalka, qoraallaan u gudbinay, hadallaan u marsiinay hawada, maalin kasta ama asbuuc kasta qoraallaan soo qornaa oon kula talinayna dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadaba in loo baahan yahay in dhammaan laga qayb qaato in waddankan uu dhibka ka baxo, u baxo mid lamida wadamada adduunka oo nabad iyo horumar ku naaloonaya. Taasi ummadda Soomaaliyeed xaq u leeyihiin. Laakiin nasiib darra waxay noqotay in labada dhinacba aysan arrintaas aysan dhulka aysan ka qaadin, khaasatan dowladda federaalka. Waayo dowladda federaalka ayadaa mas'uuliyad ballaaran ay ka saaran tahay wadanka, ayadaa wadankii matalaysa, halka dowlad goboleedyaduna ay yihiin xubno muhiim ah oo dowladda federaalka kaabaya ama tiirarkay ku taagneed ah. Haddii ayagu ay maqan yihiinna aysan dowladda federaalka ahu aysan meel tegi karin. Haddii ay maaragtay dowladda federaalka ahu ay wax qabato aysan maaragtay aysan ka talagelin dadkaasna, sida hadda socota ama dhacda ayaa dhacaysa inay nabadgelyo daradu inay faraha kasii baxdo, in doorasho in la gaaraahu ay riyo maalmeed ay noqoto, in maaragtay qolo kasta.
Doorashooyinka waanu imaan doonaa, laakiin ammaanka markaan dul istaagno, Muqdisho waxaa tiri baahitaankii dowladnimada si guud gobolladii dalka uma gaarin. Waxyaabaha shaqsiyan aad tabayso aad isleedahay ka Cabdiraxmaan ahaan way ahayd dowladda maanta jirta in ay daadajiso oo adig ku muuqanaya maxay ahayd?
Waxaa ka mid ah in la daadajiyo xukunka, hoos loo daadajiyo, in dowlad goboleedyada dowladda dib heshiisiin waaye wareegte ama ay ka soo saarto Muqdisho kama hirgelaysa Hargeysa, kamana hirgelaysa Garowe, kamana hirgelayso Kismaayo iyo Beledweyne. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye dowladdu ma gaarsiisna halkaas, awooddeeda military ma gaarsiisna, awooddeeda nabad sugid ma gaarsiisna, awoodooda dhaqaale ma gaarsiisna, awoodooda dowladnimo ma gaarsiisna. Kol hadday saas tahay, waxay loo baahnaa dowladdu inay dib u heshiisiin ay ku socoto, kasbato dowlad goboleedyada. Sababtu maxay tahay? Federaalka muxuu u yimid? Federaalku wuxuu yimid markii wadanku dadku isdilay, qabiilo la noqday, la kala qaxay, bal qaabkii layskugu soo laaban lahaa. Inkastoon anigii dad ka mid aan nahay aan u aragno inuu kaga sii daray Soomaaliya, lana doonayo maanta ma lagu sii socdaa mase ma laga laabto, aniguna aan ahay kuwa taageeraya in laga laabto, haddana waa awood jirta oon la ikri karin. Marka yacni waxay ahayd dib u heshiisiin in la sameeyo. Annagu ka xisbiga Daldhisaan haddaan nahay waxaan u arkaynay saddex gogol inay muhiim tahay: gogol dib u heshiisiin oo Soomaaliya oo dhan isku cafinayso, mid gobolada waqooyi oo Somaliland ah, iyo mid ururka Al-Shabaab ah oo dad badan ay isweydiinayaan horta ma lala hadli karaa mase lalama hadli karo. Annaga waxaan aaminsannahay in lala hadli karo marka tusaalooyin lasoo qaato meelo tiro badan oo adduunka ka mid ah oo xabad wax lagu xalli waaye. Marka dowlad goboleedyadu waa tiirarkii Dowladda federaalka. Marka haddii dowladda federaalka iyo dowladda goboleedyadu isfahmaan, waxaa sahlananaysa ururka Al-Shabaab intooda doonaysa inay wadanka tale ay ku yeeshaan inay aada u sahlan tahay in lala fadhiisto, maaragtay, isla markaasna road map oo ummaddan lagu madinayo halkaas
la sameeyaad aadmadsan tahay.
Marka waxyaabaha soo arkay waxaa ka mid ah dowladdu inay isan waxaasoo dhan aysan shuqul ku lahayn, inay doonayso inay xoog wax ku xukunto, inay doonayso in maaragtay meel kasta ay hadal maran ay wax ku gaarsiiso. Taasna ma shaqaynayso, inaysan shaqaynayn.
Waa tahay Cabdiraxmaan, kolley waa aragtidaada taas. Dhinaca kale marka aan eegno, waxaa tiri saddex gogol ayaa muhiim ahayd in Soomaaliya lagu dayo oo dib u heshiisiin loogu sameeyo. Horena dib u heshiisiino hore ayaa dhacay oo wadanka dibadiisa iyo gudihiisa weliba la dhigay. Waad ogeyd in magaalada Muqdisho shirkii Cabdiraxmaan Guulwade oo hogaaminayay arrimaha dib u heshiisiinta looga hadlayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya baa u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf uu fidiyey, ay dad fara badan oo odayaashii Soomaalida ay isugu yimaadeen. Inkastoo weli la isweydiinayo dib u heshiisiinta la doonayo waa noocee, bal adiga markii aan ku imaado goosha aad sheegtay saddexdaan kala qaadno. Tan koowaad ee maamul goboleedyada iyo dowladdu ay leeyihiin, dib u heshiisiin noocee baa laga dhigi karaa iyadoo weliba xalkii Soomaaliya la baadigoobayo?
Horta macno ma sameynayso dad inta lasoo aruuriyo in TV la hor keeno oo maaragtay mashruuc laga dhigso, laakiin maanta waxaa loo baahan yahay waxaa weeye in research ama baxthi ama baaritaan in la sameeyo. Dadku maxay isku dilaan? Gobollada la tago, gobolka Mudug oo kaleeto oo khilaafyo tiro badan ay ka dhacaan ka yacni iyo meel kasta oo ka mid ah goboladaas, yacni marka la tago dadku maxay tabanayaan, maxay isku haystaan, maxay kala tabanayaan? Yani in arrinta hoos laga soo bilaabo, waxaa afka qalaad lagu yidhaha grassroot, tuulooyinka laga soo bilaabo, in maaragtay tuulo kasta la tago oo la yidhaahdo maxaad kahanaysaan, maxaad diidantihiin, maxaad ongoshiin, maxaad ku faraxsantihiin, maxaa kaa xanaajiya, yani halkaas in laga soo bilaabo. Kadibna yani gobolladii ay saas ay kusoo gaarto, gobolka dhexdiisii oo xalka uu ka yimaado, oo markaas yani gobolka deriska uu sii gudbo, oo yani markaasna uu qaabkaas oo caasimadii uu kusoo gaaro, yani markaas halkaas wax laga sameeyo wax wada ongol ah oo ummadii Soomaaliyeed oo shacabkahay oo wada deganaa ay doorteen na doonayaan in la hirgeliyo, yani wax ayaga ka yimid bay noqonaysaa. Laakiin marka dad odayaala lasoo aruuriyo oo odagaas odagii ka hooseeyey amaba yani laga yaabo beesha uu ka tirsanyay inuusan matalaynin, yani ma suuragelayso.
Laakiin suuragal may noqonaysa Cabdiraxmaan haddii aan odayaasha la isku keenin, innagoo weliba eegayna xalka meesha uu jira, in bulshadii Soomaaliyeed mid mid loo heshiisiin karo halka odayaasha ay beelihii matalaan?
Ha, laakiin odaga markaad kor ka soo bilowdo Muqdisho aad keentay iyo markaad ka soo bilowday tuuladu matalayay, odaga kuwo kaleeto oo waxaa jira 20, 30 kaleeto oo ka hooseeya jira oo tuuladii u matalaya oo degmadii u matalaya oo gobolkii u matalaya. Yani halkan in laga soo bilaabo way dib heshiisiinta. Odagu asigoo awood leh oo nabadoonadii iyo samadoonadii ka hooseeyey ay awood siiyeen oo yani in lasoo gaaro ugaaska, oo ugaasku markaas yani wax tuuladii looga soo heshiiyey, degmadii looga soo heshiiyey, gobolkii looga soo heshiiyey ayuu markaas uu la shir tago, isla markaas ugaaska kaleeto uu kula heshiin karo. Marka yani annagu dib heshiisiinta aan doonayno waa taas way. Mid siyaas dib heshiisiin kaleeto loo baahan yahay oo Somaliland ah. Somaliland waa in loo tago oo la yidhahdo maxaa tabanaysa.
Somaliland waan imaan doonaa, laakiin dib u heshiisiinta siyaasadeed ayaa qudheeda macno badan yeelanaysa. Mid waa mid xukunka laysku haysto oo hub laisla hortaagan yahay, taasi weji kalean u qaadi doonaa. Somalilandna waa sheeko kale oo meel taalla, laakiin dib u heshiisiinta siyaasadeed aad sheegaysaan ayaa qudheeda u baahan in dowlad goboleedyada madaxda hogaamiye qaar iyo dowladda dhexe mas-uuliyiinteeda ay yeeshaan. Taas mise leedahay waa la heli karaa?
Ha, waa la heli karaa.
See lagu heli karaa?
Waxaa lagu heli karaa haddii adiga maaragtay annagu waxaan ka soo qaadnay dowladdu inay tahay waalidkii, inay tahay dowlad goboleedyadu inay caruurtii yihiin. Kol hadday saas tahay, waxaa loo baahan yahay wada shaqayn. Qoysku waa inuu wada shaqeeya. Haddaan gabadha iyo wiilka aysan maaragtay hooyada iyo aabbaha aysan la shaqaynin, ma laga yaabo familkaas horumar inuu gaaro. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay dowladda federaalka inay kasbato dowlad goboleedyada, dowlad goboleedyaduna inay isku arkaan inaysan dowlad aysan noqon karin, aysan sharaf yeelan karin haddaysan waalidkood ka dambayn. Yani waxyaabaha maaragtay annagu aan naawilayno ama aan soo jeedinayno taasaa ka mid ah. Marka yani dowlad goboleedyada waa in power la siiyaa ay dadkooda ay ku matalaan oo dib u heshiisiinta tuulada.
Laakiin soo taasi noqon mayso in xukunkii Soomaaliya hadba dhinacba loo jiidayo, Cabdiraxmaan?
Ma noqonayso.
Maxay noqonaysaa?
Marnaba ma noqonayso. Yani dowladda federaalka waxay leedahay awood ka ballaaran midda dowlad goboleedyada. Waxay leedahay dowladdii arrimaha dibadda, waxay leedahay siyaasaddii arrimaha dibadda, waxay leedahay siyaasaddii amniga, waxay leedahay siyaasaddii dhaqaalaha, waxay leedahay siyaasaddii xuduudada.
Waxay leedahay siyaasaddii in yani dhulkaasoo dhan la mideeyo, ay ayadu ay ka noqoto yani actor ay ka noqoto. Taasna waxay ku iman kartaa yani in wada ogol, in wax laysku ogolaado, inaad adiga wax kasta aniga igu fiican yihiin aadan dhihin, laakiin aad yani tala ka gelisid ninkan xukumaya saddexda gobol ama labada gobol xukumaya, inaad tala ka gelisid wadankan qaabka u soconayo. Waayo waxaan sheegnay wadanku inuu dib u heshiisiin uu yahay, uusan ahayn awood ballaaran oo maanta ay dowladda federaalka ay ku muquunin karto. Sababta ciidamadii loo midayn lahaa maxay tahay? Ciidanka Puntland jooga dowladda waxaa laga yaabaa inaysan rabin in yani ay la midoobaan, ay dowladda ay hoos tagaan inaysan rabin. Waayo hadday hoos tagaan waxaa dhacaysa in berita la monitor garayo oo maaragtay Farta loogu yeero.
La ilaaliyo.
Marka yani marnaba ma soo dhaweynayo. Marka si loo abuuro environmentgaas ama bee'adaas ciidanka loo midayn karo, waa in dowladdu ay gogol fidayso, ay tusto kalsooni dowlad goboleedyada ay doonayso in ay wadankan ay muhiim u yihiin, na doonayso maaragtay in wax la wada ogol yahay oo Soomaaliya sharaf ku yeelanaysa halkan inay ka soo baxaan dowladda federaalka hogaamiye karto.
Laakiin sidee baa la isku ogolaan karaa baa la leeyahay haddii dowladda Soomaaliya shirkii ay iclaamisay in 19-ka bishan ay qabato, mas'uuliyiintii gobollada ay ka soo qaybgeli waayeen oo xasaasiyad siyaasadeed uu leeyahay dhex taagan tahay? Miyaad is leedahay waa loo baahan yahay cid saddexaad oo heshiisiisa ama soo kala dhex gasha dhinacyadan?
Waxa weeye sababtu way cadda. Dowladdu mar horeetay ayay gacmaha dhiig la gashay. Koonfur Galbeed waad ogeed wixii ka dhacday oo maaragtay laleeyahay nin ayada ay wadatay meeshay geysatay, inay geysatana dad badan ay u xiriirtay, dad badan ay u laysay. Waad ogtahay waxaa Galmudug ka socda ilaa hadda, waad ogtahay oo intaasoo jeer dad ismagacaabay ama ayagu ay sheegeen in la doortay ay dhaceen. Wasiirka arrimaha gudaha waa kii tegay. Yani waxaad muuqata xataa yani waxay ahayd dowlad goboleedada xataa wasiirka arrimaha gudaha oo kaleeto inay hoos yimaadaan oo dowladdu ay baawar garayso wasiirka arrimaha gudaha inuu xiriir toosa ula yeesho gobollada iyo dowlad goboleedyada ula yeesho. Gacan saddexaad waa sheegnay annaga ka xisbi ahaan, waa sheegnay, horaan u sheegnay in midda loo baahan yahay inay tahay forum ay ka qayb qaataan axsaabta siyaasadda oo lagu soo biiriyo culamaa adduunka, lagu soo biiriyo ururada bulshada rayidka, lagu soo biiriyo dowlad goboleedyada, lagu soo biiriyo iyo dowladda federaalka, kulligood xubno ay ka yihiin. Taas
Laakiin meel kasta tuhun baa gala, Cabdiraxmaan. Haddii la yidhaha axsaabta siyaasadda iyo dadyo kala duwan baa la keenaya, waxaad arkaysaa dhan kastaba in dhinac lala xiriirinayo. Asxaabtiina siyaasadda xitaa waxaa laidin arkaa inaad mararka qaar noqon karaysaan danley siyaasadeed. Taasi miyaanay jirin?
Waa sax, waa noqon karnaa dalney siyaasadeed, laakiin waxaa ka badan inta dalney siyaasadeed ah, waxaa ka badan inta dantooda ay tahay in wadankan uu hagaago. Anigoo kaleeto iyo rag kaleeto waxaa laga yaabaa ama gabdho inaan aaminsannahay markii wadanka wax noqdo oo wadanku sharaf yeesho, aniga sharaf ina yeelan karo oo hogaaminteyda iyo macno ay samayn karto. Inta yani qof kastana uu ku fikirayo, ama xisbi madaxa ka ahaado ama madaxweyne ha ahaado ama madaxweyne dowlad goboleed ha ahaado, uu ku fikirayo dan shakhsiyaho qaasa, inaysan marnaba uusan wadankan horumar uusan tillaabsanayn. Adiga doonaya inaad wax noqoto, inaad waxba noqon karin, sharafna ma yeelan kartid. Taasuna waa caddahay.
Sidee lagu qanci karaa markay dib u heshiisiin dad noocaasi ah oo siyaasiyiin aragtiyo kala duwan iyo ajandayaal leh oo dowladda maanta joogta xitaa dhaliilaya ood adinkaad ka mid tihiin inaad isku keentaan dowlad goboleedyadii iyo dowladdii dhexe, suuragal miyay noqonaysaa weliba miro dhal wanaagsan ka yimaado? Soo calaam su'aal ma saarna halkaa?
Ha, annaga way nala tahay. Waayo annaga waddankan wax kala nahay, siyaasaddii siyaasiyiintii mustaqbalka waddankan nahay, dadka la doonayo maaragtay 2021 ama 20 inay waddankan ay hogaamiyaan ay tartamaan aan nahay. Waddanka in maaragtay hore u socdo xil weyn baa naga saaran.
Laakiin cidda wax dhexdhexaadinaysa oo wax heshiisiinaysa waa inay noqoto qoortii laba garab u dhaxaysa.
Ogolow, waa sax, waa noqonaynaa. Waxaan u noqonaynaa hal qodob aa naga go-an. Qodobkaas wuxuu yahay waddankan inuu hagaago. Waddanka inuu hagaago markay naga go-an tahay waa inaan isku wadnaa dowlad goboleedkii, dowladdii federaalka, yani qolooyinka waa goosanay dhahayo oo maaragtay gobollada waqooyi, Somaliland, arrimahaas oo dhan inaan abuurno wax ay qolo kasta ay dantooda ka arki karto. Dowladda federaalka dantooda waxay ka arki kartaa inay wadankan oo doorasho gaaro, inuu nabadgelyo u noqdo, dhammaanna yani xubnaha dowladda ka tirsan ay la shaqeeyaan. Dowladda nimanka la yiraahdo Somaliland waxay danaynayaan in maaragtay dowladda federaalka ah ama ummadda Soomaaliyeed ay u garaabaan, ay yiraahdeen wixii qaldan waa la saxaya. Annagu waxaan danaynaynaa yani in wadankan uu noocaas uu noqdo oo wadan iswada ongol ah oo laysku yimaado uu noqdo. Marka yani annagu waxaan arkaynaa qolo walba waxay tabanayso, waxaana ka tusi karnaa waxay rabaan.
Marka taasaa noo ka dhigi karta.
Adinka weliba dantiina siyaasadeed wata.
Yani dantana siyaasadeed waxay ku jirtaa waddankan u hagaago. Taasaana dowladda federaalka dantooda ugu jirta haddii ogyihiin, haddeen ogeynba. Somaliland saasay dan ugu jirta haddii ogyihiin, haddaysan ogeyn. Dowlad goboleedna waa sidaas oo kaleeto. Qolo keligood wax noqon kartaa ma jirto never. Haddaad isku daydid ina keligaa wax noqon kartid, ma noqon kartid. Hore loogu guuldaraystay, kuweena wax ka duwan ma keeni doonto.
Waa tahay, waxaad sheegtay in loo baahan yahay gogosha noocaasi oo ay dadku dhigaan oo ama dhinacyada iska soo horjeeda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadan kala aragtida ah la isugu keeni karo. Yaad is leedahay haddii xitaa dhexdhexaadin dad noocaasi ay samayn karaan, aragtidaada yaad is leedahay way mudan tahay gogoshaasi inay dhigto?
Way caddahay, horena oo sheegnay, ma rabna hadda inaan details badan aan sii galno. Laakiin dad Soomaaliya sharaf ku lahaa jira oo maaragtay gacmo dhiig la gelin. Maanta hadday ummadda ay soo hor istaagaan, macno samayn kara, ay dadku ay maqlayaan oo weli gadaal jooga oo dowladda federaalka fursad siinin, dowlad goboleedka fursad siinin, ummadda Soomaaliyeedna aysan weli fursad siinin. Marka haddii xal loo baahan yahay, dadkaas waa tilmaami doonaa waqtiga ku habboon. Waana maaragtay waa hubaa in waddankan uu meesha hadda uu joogo uu ka dhaqaaqi doono, qolo walbana ay dantooda meeshaas ay ka arki doonto hadduu Ilaahay.
Waa tahay, anagoo imaan doona arrimihii kala duwanaa ee Somaliland iyo in Shabaab lala hadla, aragtida noocaasi aad aaminsan tahay. Dhinaca kale, maalmihii ugu dambeysay waxaa jiray hadallo qaar ka mid a siyaasiyiin culculus oo qaarkood wasiira soo noqday ay jeediyeen, sida wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Salaad Cali Jeelle, oo qaar ka mid a axsaabta siyaasadda dalka ku eedeeyey inay abaabulayaan dibadbaxyo ka dhana dowladda oo Muqdisho iyo meelo ka mid a dalka laga qaban qaabinayo, taasoo xitaa dowladdu ay ka hadashay, sida wasiirka ammaanka dalka Soomaaliya oo kale uu yidhi suuragal ma noqonayso in dibadbaxyo Facebooka laga abaabulay dalka ay ka dhacaan. Bal adinkii markaad u imaataan axsaabta la dhaliilayo miyaad ku jirtaan?
Horta ma aqaan mudane Salaad Cali Jeelle in la weydiiya asiga ruuxiisu axsaabtu ka tirsanya oo uu tilmaamo uu xisbi hebel yiraahdo. Marka anagu hadda ku mashquuli mayno axsaab hadda abaabuleysay mudaharaadna aniga ma arkin oo kama qayb gelin. Mudaharaad dhacay oo axsaabtu ay abaabushayna ma dhicin oo ma maqal.
Laakiin abaabulka fikirka la isku haysta, Cabdiraxmaan.
Midda kaleeto, haddii Facebook la yiraahdo in wax lagu qoro, wax lagu kiciyo, dowladdana ku caanbaxday oo lagu dhaliilaa inay dhaqaalo tiro badan oo waddanku u baahan yahay ku bixiso. Marka macno ma samaynayso, yani saasaa la yiri iyo saasaa, laakiin macno waxaa samaynaysaa waddanka meeshuu joogan yahay uu joogaa meel baaba waaye in hore looga dhaqaaqana loo baahan yahay. Annagu marka xoogga waxaan saaraynaa waa arrintaas weeye. Marka midda kaleeto, dowladdu hal inay fahamto ama ummadda Soomaaliyeed hal inay fahmaan muhiim u ah. Mucaarad muxuu yahay? Maanta marka wariyuhu oo TV-ga hor imaanayo ama gabadhu gurigeeda intay ka baxdo ay doonaysa bannaanka inay aado, ama qof ummadda magac ku leh inuu guriga ka baxo bannaanka aado rabo, muraayad baa isku fiirinaya. So oogadiisa u fiiriyo, timihiisu mu shallaysan yihiin, maxaa kaa qaldan, maxaa ku saxan. Markuu ishubiyo kadib uu bannaanka u baxaa, markaad ishubiso kadib wariyuhu uu TV-ga hor yimaada. Marka mucaaradku waa muraayadii dowladda isku fiirin lahayd, ay ku ogaan lahayd waxaa ka qaldan lebiskeeda, waxaa ka qaldan dhaqaalaheeda, waxaa ka qaldan maaragtay amnigeeda, waxaa ka qaldan siyaasadeeda. Marka inay mushkil u qaadato maahan, iyadoo uu yahay muraayad wixii wanaagsan ay ka qaadan karto, wixii aan wanaagsanayn ay ka tegi karto. Marka haddii maanta Muqdisho banaanbax lagu samayn karo, banaanbax nabadgelyo, dowladda horumar ay u tahay. Taas waxay ku tusinaysaa dadka hubkii inay ka tageen, ay doonayaan fikirkooda inay muujiyaan. Marka dowladda inay saas ka qaada maahan, waa inay ay soo dhaweyso, amnigooda sugto, maaragta u hambaliyeyso.
Marka laakiin aragtidaada wax maanta dowladda Soomaaliya oo kabanaysa, harjadka lagu jirana ay muuqanayaan, maanta dadaalka jirana aad arki karayso, inkastoo aad dhaliil fara badan aad qabin kartaan, haddana ma is leedahay heer dowladda iyo nidaamka maanta jira lagu dibadbaxo ayay Soomaalidu joogtaa?
Ha, wax ka daranay joogtaa. Yani 2 sano iyo xoogaa hadda dowladdan u dhammaatay, umana jeedno hadda tilaabo fiican ee horey u qaaday. Doodo tiro badan oo la qabtay oo laga qayb galay oo wax badan la soo bandhigana dowladda kama faa'iidaysan. Marka colofka, yani colka waraf ma lagu dayay. Marka maanta in dowladda lagu banaanbaxo oo la yidhaahdo waa dowladdeenniyey, yani saan idinka sugaynay ma haysaan, shaqadii laydin dirsaday ma haysaan, meeshii inay gaartaan ay ahayd ma adan gaarin. Ha, waa loo baahan yahay maanta in dowladda loo
Laakiin dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin, Cabdiraxmaan, axsaabta aragtida noocaasi qabta oo aad ka mid tihiin inay degdegayaan oo aan la gaarin xilligii sidaas wax la yeeli lahaa. 4 sano Dal baaba'sanaa oo dowlad wax soo dhista uun wax yar kala sii wareegay, in maanta la yidhaahdo Soomaaliya oo dhan oo wada dhisan ayaa laga sugaya 2 sano gudahood. So mararka qaar deg deg degama muuqan karo.
Barow, 2 sano ka hor dowladdan waa jirtay oo Xasan Sheekh 4 sano soo qaatay oo
Laakiin nidaamkii dowladnimada ayaa seeska loo dhigay xilligaas.
Qaatay Cabdullaahi Yusuf intaas, Cabdiqaasim intaas soo, qolo walbana meel soo joogtay sooma. Midda kaleeto, adduunka marka wax la qiimeynaya waxa lagu qiimeeyaa 100 maalmood. Adaad waxaa ka hadlaysaa 2 sano oo maaragtay u dhiganta Maya, Adduunka
Adduunkii Soomaaliya labay kala noqonayaan, Cabdiraxmaan. 30 sano bay Soomaaliya burbursan tahay.
Eeg eeg walaalo, yacni Soomaaliya adduunka ka mid tahay, kama duwana. Meelo ka xun oo Soomaaliya heerka gaartay ka xun ayaa maanta waqti intaas ka kooban oo ka yar oo weliba Africa ah oo East Africa ka tirsan, Ruwandadan ka mid taha, soo gaaray. Marka yacni adiga qalad aad leedahay haddaad u saarisid qolo kaleeto waa wax fiican maaha. Ha, waa la soo gaaray. 100 maalmoodaa la isku xisaabiyaa, sanadaa la isku xisaabiyaa, maalmaa la isku xisaabin karaa. Marka dowladda haddii la xisaabiyey, midda kaleeto fiiri shirkadaha ganacsiga, markaad fiirisid waxay leeyihiin waxa la yidhaha quarter ama wax ka yar. Qola bil ayay ku qiimaysaa waxay bishaa soo qabteen, qola 3 bilood ay ku qiimaysaa, qola maara. Marka yani in la ogaado 3dii bilood horumarkay shirkadu samaysay iyo waxa ka naaqusay si maaragtay.
Laakiin Soomaaliya waa dal dhan muddo la burbursan, Cabdiraxmaan.
War bil ah wax lagu xisaabin karaa? Miyaadan adiga tuulada aad ka talisid aan lagaa wareysan karin bil? Miyuusan madaxweynuhu information uusan ka heli karin gobolada wadanka? Miyuusan madaxweynuhu gobernatooraha gobolka Banaadir uusan 17da degmo uusan ka heli karin maalin kasta daily information oo isla markaas go'aan lagu qaato wixii ka soo baxa? Adiga madaxweynaha dowlad goboleedka jooga Puntland wuxuu u fadhiyaa Villa Soomaaliya, halkaa u fadhiyaa. Ka Kismaayo halkaas u fadhiyaa, ka Baydhabo halkaas u fadhiyaa, ka Baydhabana maaragtay Bakool midka fadhiya oo gobernatooraha wuxuu u fadhiyaa maaragtay midka Baydhabo jooga, yacni Diinsoor midka jooga wuxuu u fadhiyaa meesha la yidhaha Xudur ninka gobernatooraha xukumaya. Informationka saasuu isku dhaafaya. Informationkaa soo baxa oo amni leh oo dhaqaale leh oo caafimaad leh oo waxbarasho leh, halkaasa wax laga go'aamiya. Meesha ay hadda maanta ay dowladdu ay ka liidato oo aysan ku mashquulsanayn halkaas wey. Dowladdu intay isku difaacin lahayday in maaragtay ninbaa hebel TV wax ka sheegay oo Facebook wax ka sheegay, dowladdu waa inay ku mashquulshaa shaqada iyadu ay leedahay. Taas ayaana u noqonaysaa midday isku difaaci karto.
Cabdiraxmaan Xuseen Cabdi, waad baad mahadsan tahay. Khiyaarteena daawanaysa ee barnaamijka Madasha Gorfaynta ayaad weli la socotaan. Waxaynu eegi doonaa qodobo kala duwan oo uu ka mid yahay in Al-Shabaab lala geli karo wadahadal, suuragal sama tahay in Soomaaliya iyo Somaliland wadahadalkoodii dib loo soo celiyo, axsaabta siyaasadda ee dowladda ka soo horjeedana aragti noocee ah ayay arrimahaasi oo dhan ay ka qabaan. Waan isku soo laaban doonaa haddii guul la saamaxo, laakiin markan dib ayaan idinkugu celinayaa farsamada. Waa tahay daawadayaal, isku soo laabasho wanaagsan. Halkani waa RTN, waxaad la socotaan barnaamijkii Madasha Gorfaynta. Fadhigan waxaynu uga hadlaynaa xaaladda guud ee wadanka Soomaaliya iyo sababaha keenay inuu baaqdo shirkii la filayay 19-ka bishan inuu ka qabsoomo Muqdisho, loogana hadli lahaa ammaanka guud ee dalka iyo geedi socodka siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxaa la filayay inay yeeshaan madaxda maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale hogaanka sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Xuseen Cadow oo isaga ah hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Daldhis ayaa barnaamijka igala qeybgalaya. Cabdiraxmaan, haddii aanu dib ugu soo laabano barnaamijkii iyo arrimihii aynu wadnay, dad fara badan waxay isweydiinayaan axsaabta mucaaradka ah ee dhaliilaha noocani oo kale kicinaya, suuragalna ay tahay mararka qaar inay ku lug yeeshaan eedeymaha in lacag ay qaybiyaan oo dad dibadbaxyo ay u diraan oo la yidhaha dibadbaxa, cidda gadaal ka taageeraysa xisbiyada dhan markii aan kasoo laabtay kiina markaan u imaado, yaa gadaal ka taagan oo idin taageeraya?
Horta annaga mucaarad maahin, waddankeenana burburana mucaarad maahin.
Laakiin annaga waxaan nahay dad dhaliilaha sheegaya, waxay dowladdu ku ammaanan tahana ku ammaanaya, waxay ku hooseysana maaragtay u sheegaya in la soxo. Annagu dhaqaalo ma haysano, dowladda ayadaa dhaqaalo haysata. Axsaabtana waxaa loo baahnaa inay soo barbaariso oo maadaama la doonayo doorasho in la galo oo goboladii xafiisya laga furo oo dadkii la baro inay powerka ama awoodda dadku ay leeyihiin kuna dooran karaan qofka mustaqbalkooda hoggaaminaya. Dowladda laga rabay inay facilitate garayso, ay noo fududayso, laakiin taas beddelkeed nasiib darro in la shiro ayay diidan tahay xataa oo caburunteedu heerkaas ay gaartay. Tan oo ah ayaa gadaal idinka taagan. Annagu lacag aan u dirno in dowladda lagu dumiyaa ma jirto, lacag aan u dirno banaanbax ma jirto, lacag aan u dirno inay qolo ay dowladda ay ka hortimaado, because annagu dhaqaale maba haynaba. Annagu waxaan ku soconno oon xafiisyada ku furno oon safarada ku galno waxa weeye dad Soomaaliyeed oo gartay in axsaabtu ay tahay waxa keliyahoo dhibkan ummaddan ka saari kara. Kuwaas shilimaadkay bixiyeen ayaan xafiisyadaas ku furnay, karooyinka ku bixinaa, korontada ku bixinaa. Marka annagu ma ogin cid.
Marka waxaa leedahay cid gadaal naga taagan ma jirto?
Maya, marnaba ma jirto. Annaga shacabkeena gadaal naga taagan, waxayna gadaal nooga taagan yihiin waddankan inuu horey u maro oo dhibka ka baxo. Laakiin marnaba ma jirto lacag aan ku bixino qalalaasyo, in dowladda lagu carqaladeeyo, in nabadgelyada wax, taas waa doqonnimo. Yani nin gurigiisii dab ku qabanaya oo laga celcelinayo sax ma. Aniga gurigayga waa jeclahay, caruurteyda waan jeclahay, waddankaygaan jeclahay. Ummadda Soomaaliyeed oo xisbiga Daldhis taageersanna waa kuwa noocaasa wey. Waa waddanka midnimadiisa ka shaqaynaya, horumarkiisa ka shaqaynaya, amnigiisa ka shaqaynaya. Marnaba annagu shaqadeenu ma ahan in gadaal loo socdo, in hor loo socdo.
Wa tahay, sidaad sheegtay ururka Al-Shabaab waxaa tiri waa muhiim in wadahadal lala galo, gogol la dhigo. Sidee baa Al-Shabaab wadahadal loola galaya?
Al-Shabaab Soomaali wey. Ujeedadoodu wax kasta ha noqoto. Shabaab waxa weeye.
Laakiin dadaa Soomaali ahayn baa ku jira.
Maya, Shabaab Soomaali wey. Dad Soomaaliyeed ayaa Shabaab hogaaminaya. Annagu intaan ognahay wixii wadanka jooga oo Shabaab ka tirsan oo ajnabiya boos kagama banaano wadankan, waa inay iskaga tagaan. Kii la qabtana maxkamad la soo saari doonaa. Shabaab labay u kala qaybsamaan. Dad waa dad maaragtay doonaya inay wadankan ay xukun iyo masab ay gaaraan. Dadna waa dad ideology qaba oo maaragtay ka fog Soomaaliya, ka fog wadamada deriska oo meelo kaleeto u socda. Kuwaas adduunka boos kagama banaana, Soomaaliyana boos kagama banaana. Laakiin waxa weeye Daalibaan waad ogtahay tobanaan sana lala dagaalamayay, 30 ama 40 intaasoo dowladood military ahaan uga qayb qaadatay, 100 iyo intaas oo wadan inka badana dhaqaale ahaan uga qayb qaadatay, welina oo laga guuleysan waayo. Waxaa la gartay in lala heshiiyo oo maanta lala fadhiisto, wadanka taladiisiina ay wax ku lahaadaan. Mozambique waad la ogtahay iyo Angola iyo maaragtay ururadii ka dagaalami jiray, iyagana akhirkii waxay ku dhammaatay in lala fadhiisto oo maaragtay talada wadanka wax laga siiyo. Sidaas mid lamida ayaa xisbiga Daldhis wuxuu qabaa in lala fadhiisto Shabaab oo maaragtay hubka ay dhigaan, ay ku soo biiraan maaragtay dowladda, ay ku soo biiraan talada wadanka ay wax ku yeeshaan.
Al-Shabaab waa dad hub wata oo dagaalamaya, aaminsanayna jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Dhinaca kale markii la eego calanka, ciidda iyo xuduudda Soomaaliya ma aaminsana. Wadahadal noocee lala furi karaa? Sideese loola fariisan karaa?
Waa ku caddeeyey arrintaas. Waxa weeye waxaa loola furi karaa, waan sheegay, qolooyinka ideologigooda ama fikirkooda uu noocaas uu yahay halkan boos kagama banaana. Taas annaga waa naga cadda. Laakiin waxaa jira dad tiro badan oo hadda maaragtay doonaya, aan isleenahay waa doonayaan inay heshiis ay qaataan, dowladdana ay ka mid noqdaan. Marka qaabkee loola heshiinayaa, qaabkee maaragtay hubka looga dhigaya, taasoo farsamay u baahantay. Farsamadaasna markii la wada hadal la ogolaaday timaadaa. Marka yacni Shabaab waxay ku qasban yihiin hubka inay dhigaan. Dowladda waddankan ka jirta, dowladdaasay Shabaab kusoo biirayaan, laakiin dowladda qaabkii ugu soo biirayaan waa inay caddahay. Waxaa loo ogol yahay waa inay caddahay.
Marka taasuna waxay imaanaysaa markii la wada fadhiisto, ayagu wada hadal ogolaadaan, ay dowladda federaalka wada hadal ogolaato, oo maaragtay saaxiibada dowladda federaalka gadaal ka taagan ay ogolaadaan in nimankaas la wada hadlo. Aniga waxaan aaminsanahay in la wada hadli karo, in maaragtay xabad wax lagu xaliyana oo in laga fogaado, oo maaragtay haddii la heli karo way out, wax kaleeto oo lagu badbaadin karo in dhiig dambeeto oo gabar Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed iyo oday Soomaaliyeed oo ku daato, haddii la badbaadin karo in la badbaadiyo. Annagu arrintaas aadan u soo jeedinayna, waana isleenahay waa lagu guuleysan karaa haddii maaragtay wadadeeda la
Al-Shabaab haddii loo yeero oo dowladda Soomaaliya tiraahdo wada hadal baynu idinkugu yeeraynaa, iyadoo horey maleeshiyaadka Al-Shabaab u dagaalamaya cafis loo fidiyey inay dhowr gooroo hore dalka dib ugu soo laabtaan, bulshadana ay ku soo dhex noqdaan, in la yidhi Al-Shabaab waa inaad hub ka dhigtaan oo dalkiina aad ilaalisaan, dhowr hore dowladda Soomaaliya ay tiri, suuragal ma taha Al-Shabaab arrinta aad soo jeedinaysa haddii dowladdu ay ku dhaqaaqday inay aqbalaan?
Horta farsama loo baahan yahay in la is aamino horta, oo qolooyinka in la abuuro in la is aamino waqti dheer ay qaadanaysa. Waxaan u malaynaa maalin iyo asbuuc iyo bil iyo 2 bilood iyona kuma imaanayso. Waxay u baahan tahay arrintaas in la abuuro. Midda kaleeto, dowladdu cafis waa fidisay, waa sax, tii ka horreysay cafis waa fidisay, waa sax, laakiin macnaheedu ma ahayn aan wada fadhiisano wada hadalna ma ahayn, laakiin waxay ahayd ka soo baxa. Dee nin doonaya, Soomaalida waxay tirahdaa nin maaragtay xaaskaada doonaya gabadheeda kusiina ku maqana. Marka nin doonaya waddankan talo inuu ku yeesho, haddaad tirahda kaala isoo dhiibo ku cafina, ma yeelayo. Marka yani wadahadalka hala qaabeeyo, yani istaraatiijiyad hala sameeyo. Waa wadahadlayna keliya maaha. Nimankan shartooda maxay la eg tahay, wax khayrkooduna muxuu leeyahay, macnahaas in laga fikiro waa. Nimanka hadda aad sheegayso ajnabiga oo waddanka jooga oo awood intee la egay kuleeyihiin ma jiraan horta, ma joogaan. Awood intee la egay kuleeyihiin, waxyaaba tira badan daraasad in loo sameeyo baahan, taas waa farsamay galaysaa. Laakiin waxaan marka horeeto in la qaato yani fahamka ah war wadahadal suurtagal ma yahay. Annagu arrinta ka hadlayna taas wey.
Waa tahay, haddii wadahadal la galo oo sida aad sheegaysaba arrintu ay noqoto oo xubno Al-Shabaab ka mida ay yidhaahdaan waxaynu rabnaa inaan talada dalka wax ku yeelano, iyadoo la ogyahay in dhibaatooyin xooggan shacabku ay u geysteen, maalin kasta dad ay dhimanayeen, aqoon-yahan iyo dad tiro badan oo Soomaaliya lagu waayey, aragtidaada siyaasiga iyo ka muwaadin ahaan suuragal ma kula tahay in lagu sado xilal oo dib loogu soo celiyo?
Horta taasu farsamadan kuu sheega ka imaanaysa. Midaan hadda ani aan ku degdegi karo maaha, mid go'aankeeda aan qaadan karana maaha, midaan go'aankeeda aan hayana maaha. Taasu Soomaali weynay ka imaanaysaa. Midda kaleeto, in la iscafiyo ruuxeeda oo maaragtay la iscafiyo oo waxa weeye horusocodka ka mid tahay. Waddankan dad badan oo dad soo laaya madax ka noqday, ama hadda ama wasiire ka ah ama xildhibaana ka ah ama ka soo ahaan jiray haddaysan ka ahayn hata, ama madax ka soo noqday oo madaxweyneyaal ka noqday. Marka waxyaaba tiro badan in la isweydiiyo u baahan. Marka taas hadda mid aniga maaragtay go'aankeedu ii yaalla maahan, laakiin aniga yani fikirka xisbiga Daldhis oon aniga maaragtay aan hogaaminayo wuxuu yahay wadahadal in lala galo Shabaab inay muhiim tahay. Waxyaabaha hadda aad ka hadlaysid iyo waxyaaba tiro badan oo hore aan soo sheegan inay farsamo galayaan, aakhirkana ay ummadda Soomaaliyeed ee go'aankeeda iska leedahay.
Waa tahay, Al-Shabaab baan jecelahay halkaas inaan uga gudbo. Somaliland ama goboladii waqooyi ee Soomaaliya gooni isutaag bay ku dhawaaqeen oo weli Soomaaliya way ka madax bannaan yihiin sida ay aaminsan yihiin. Dowladda Soomaaliya wadahadallo hore loo galay sanadihii ugu dambeeyey maanay socon inay sii socdaan sababo la xiriira isfahmi waa labada dhinac soo kala dhex galay. Aragtidaad aaminsan tahay, sidee wadahadalladaasi dib loogu furi karaa?
Somaliland garay u leedahay inay meesheeda ku dheganato, waayo ciday la heshiiso hadda muuqataa meesha kama muuqataba. Waa la waday wadahadal xilliga Xasan Sheekh, dowladdan hadda joogtana dabcan isku dayo waa samaysay, laakiin weli ma dhicin in layska hor yimaado. Laakiin annaga hadda markii horeeto waxyaabaan ku dheganaynay iyo hadda waxa noo muuqda xataa waa kala duwan yahay. Dowladda federaalka waa Xamaray ka adkaa weysay oo maaragtay isan gacan ku hayn. Dowlad goboleedyadii xubnaha ka ahay ayay miday weysay, ay gadaal iska mari weysay. Marka nimankaas hadda gobollada waqooyi aniga ila maahan dad fog inay yihiin oo maaragtay hadda sidii dad badan ay u maleeyaan inay aad u culus yihiin, ila maaha. Keliya waxay u baahan yihiin inay dhankan hadda dowladda federaalku ay ka taliso, inay horta hal kursi soo wada hal miis inay soo wada fadhiisan karaan oo qof iyo laba iyo saddex iyo shan ay matali karaan. Kadib aad u sahlan tahay in la wada heshiiyo oo la yiraahdo war maxaa tabanaysaa. Annagu fikir kaleeto ka duwan waa haynaa haddii la isticmaalayo.
Muxuu yahay fikirkaas ka duwan?
Fikirkaas wuxuu horeba u soo jeedinay wuxuu yahay in Bulshada rayidka, axsaabta, dad macquul ah, maaragtay xildhibaanada aqalka sare iyo golaha shacabka, dad aad loo soo xoray soomaalinimadooda, wadaniyiintooda oon caadifi ahayn, ururada bulshada rayidka, culamaa udiinka, ugaasyada iyo maaragtay dadka cuqaasha oo aad maaragtay looga fiirsaday, dadka noocaas ah inay Hargeysa tagaan, ay garoonka ka degaan oo ummadaas reer Hargeysana ay la fadhiistaan, dhaqankooda, madaxdooda siyaasadda maaragtay ay dhegaystaan, loo garaabo wixii maaragtay loo galdaran yahay, waxay maaragtay ay si kale u fahmeen in laga qanciyo. Kadib meeshaas wadahadala ka imaanaya. Somaliland ma joojin karta dadka noocaas ah inay tagaan Hargeysa habeenkii xalay tagay oo noocaas inay tagaan. Si lamida dowladda maaragtay halkaas ay ka taliso ah inay dad noocaas usoo diraan magaalada Muqdisho, si wanaagsan oo soomaalinima loo soo dhoweeyo, gobollada wadanka lagu soo wareejiyo, yacni banaanbaxyo loo qabto, la tuso soomaalinimadii ilaa adduunkuna ay dadkan in midnimadu ay ka awood badan tahay in la kala gobo. Adduunkuna maanta ayagoon isku af ahayn oo isku luuqad ahayn ay isku tagayaan, ay midoobayaan. Maxaad u malaynaysaa dad maaragtay isku afa, isku luuqad ah, isku dhaqan ah? Maanta haddaan tago Hargeysa maaragtay aan marti aanan ka noqonaynin, haddii ay Kismaayo ay tagaan ayagoo marti aysan ka noqonaynin. Marka ma la kala fogo, laakiin Laakiin hogaamintii meesha ka maqan.
Waa tahay. Waa tahay, laakiin waxaa laga hadlayaa, Cabdiraxmaan, Somaliland qadiyadda ay aaminsan tahay marka laga yimaado dhibkii iyo dagaaladii 88-kii dhacay, marka laga soo tago, haddana waxay maanta ku doodayaan inay yihiin calan iyo ciid iyo dal Soomaaliya ka madax bannaan, laakiin soomaalinimadii iyo ehelnimadii aysan diidanayn. Mise leedahay haddii odayaasha waxgaradka iyo siyaasiyiinta aad sheegaysa Hargeysa loo diro in Somaliland laga dhaadhicin karaayo mas-uuliyiinteeda iyo siyaasiyiinteeda iyo cuqaasheedaba in Soomaaliya dib ugu soo laabtaan oo calankii dib ay usoo celiyaan?
Dadka cuqaasha iyo siyaasiyiinta Somaliland dad waxgarada wey, waana ogyahay xaqiiqda jirta. Waxaa banaanka laga sheegaya idaacadaha iyo xaqiiqda waa kala duwan yahay. Wadankan hal wadan weeye, hal calanna uu leeyahay, iyaguna waa ogyahay. Laakiin waa sax hadda inay iyagu inay goosteen ay sheegeen, dastuur ay samaysteen, calan ay samaysteen, wax la inkiri karin. Maamul iyo kala dambeyn ay leeyihiin, ay isdoorteen oo madax maaragtay.
Shacabku ay codeeyaan.
Ha, absolutely, wax la inkiri kara maaha. Waana waxa loogu hambalyeynayo oo ay uga badbaadeen dhibaatadii wadanka Soomaaliya inteeda kaleeta qabsatay. Marka aniga waxay ila tahay waxaas waa laga gudbin karaa. Wayna ogyihiin in laga gudbayi karo. Ummadda Somaliland aqoonteedna waa leeyihiin, cilmigeedna waa leeyihiin, garashadeedna waa leeyihiin. Wax lagu doodahuna maaha meesha hub ma yaalo iyo taangi iyo qolo qolo qabsanaysa mata, laakiin hadda waxay imaanaysaa in wixii qaladkii hore u dhacay in la saxo. Haddii waagii horeeto iyadoo wax la kala qoran wax la isku darsaday, maanta in wax la kala qoranayo, maanta dib u heshiisiintu inay u dhacayso qaab farsamaysan oo systematic ah oo aqoon iyo waayo aragnimo ku dhisan. Marka waxay la tahay inay arrintaas aad ay u sahlan tahay, laakiin loo baahan yahay in Muqdisho xal uu ka yimaado.
Waa tahay. Soomaaliya si guud haddii aynu eegna xalka iyo arrimihii dhammaan aynu soo taataabanay oo dhan, gabagabadii ayaynu soo gaarnay. Si dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay isku fahmaan, dalkana uu baraaro nabadeed iyo wadajir midnimo u helo, maxay noqonaysaa baad is leedahay aragtidaada ugu dambeysa?
Aragtida ugu dambeysa horta waxaa weeye, awalan forumkan kuu sheegay in la sameeyo waay, kaasoo maaragtay kalsooni abuuri kara, laguna xallin karo dhibaatada Soomaaliya, maaragtay hadday ahaan lahayd dowlad goboleed, hadday ahaan lahayd dowlad federaal iyo hadday ahaan lahayd doorasho qof iyo codub inay dhacdo waqtiga soo socda. Yani anagu waxaan is leenahay forumkaas ayaa lagu xallin karaa. Midda kaleetoon kusoo gabagabeynayna waxay tahay dowladda federaalka oo dhaqankeeda waa inay bedesho, ay ogaataa inaysan waddanka o dhan aysan ka talin, system ahaan iyo protocol ahaan inay u hayso, ay uga taliso, laakiin aysan awood military iyo mid siyaasadeed inaysan waddanka aysan ku xukumin. Sidaa daraaddeed in loo baahan yahay inay siyaasadeeda ay kula macaamilayso dowlad goboleedyada inay bedesho, gogol maaragtay aada u jilicsan oo run ku dhisan inay fidiso. Taas oo maaragtay ay maaragtay loogu ballan qaadayo mid hadda doorasho ku guuleystana inaan xukunkiisa lagu weerarin oo laga qaadayn, mid hadda doorashada soo galayana inaan nin kaleeta laga kor keenaynin, ay dowladdu dhexdhexaad ka noqonayso.
Aad ayaad umahadsantahay, Cabdiraxmaan. Akhyaarteena daawanaysa, intaasi ayaynu kusoo afmeeraynaa guud ahaanba barnaamijkii Madasha Gorfaynta oo si toosa idinkaga imaanaya RTN stuudiyaha dhexe ee Nairobi. Toddobaadkan barnaamijka waxaa igu martay ahaa hogaamiyaha xisbiga Daldhis ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Xuseen Cadow. Waxaynu uga hadlaynaa guud ahaanba xaaladda siyaasadda guud ee dalka Soomaaliya iyo sababihii keenay In shirkii la filayay 19-ka bishan in lagu qabto magaalada Muqdisho oo looga hadli lahaa arrimaha ammaanka dalka oo ay ka qayb galayeen hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka iyo madaxda sare ee dowladda Soomaaliya uu baaqdo. Waxaynu sidoo kale isla eegnay dagaalka Al-Shabaab iyo sidoo kale Somaliland. Tan iyo kulanti dambe barnaamijkan mid lamid ah intaynu isku arki doonno fadhi kale isbuuca soo aadan xiliyadan oo kale, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.